Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Bruno Fernandes, hogaamiyaha kooxda Manchester United, ayaa qaatay abaalmarinta laacibka English Premier League ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan, kadib markii season kale qurux badan uu qaatay. 20 caawin uu sameeyey, rikoorkii u yaalo Henry iyo Kevin De Bruyne barbaray. Wuxuuna haystaa chance kale hadduu caawin uu ku sameeyo uu rikoorkaas kula wareegi kara ciyaarta ugu dambeysa Axadda United ee Brighton safar u yihiin. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan 20-kaas caawin waxaa u dheer sideed gool lagu dhashay, marka 28 gool ku lug yeeshay Bruno Fernandes. Premier League Player of the Season ayuu qaatay. Ingiriis saddex bilada laga baxshaa sida caadiga ah. Abaalmarinta qorayaasha asaga ku guuleystay, Football Writers Association Award, talaadadii bilada la guddoonsiiyey. Hadda wuxuu qaatay Premier League Player of the Season, waa horyaalka Ingiriiska laga ciyaaray EPL, laacibka ugu fiican. Waxaa codeeyeen 20-ka kabtan ee Premier League, guddi panel ah iyo taageerayaasha codeeyeen. Bruno ayaa dhandhaan noogu fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa dhiman biladii weyneed oo PFA Award ama Professional Football Association Award, xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan. Codkan wuxuu ka dhexeeyaa afarta heer ee kala duwan ee kooxaha Ingiriiska ciyaaraan, waa afarta horyaal, A iyo B iyo C iyo D ay codeynayaan. Kadib ayuu qaadan doonaa. Marka taasna inuu qaadan doono u badi, sida xeerka uu yahay qof qaatay qoraayaasha biladooda, qofkii laacibka Premier League qaatay, in xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan uu qaatay meel uma jirto, inkastoo Declan Rice uu la tartami doono. Haddaba Bruno biladaas ku guuleystay, markii la guddoonsiiyey wuxuu dhahay wixii uu dhahan soo qaadanayna taariikh ahaan biladan ciyaartooyda United intuu ku guuleysteen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tan iyo markii la bilaabo bixinteeda 1994-tii ilaa iyo 94 95, biladan la bilaabo bixinteeda ilaa iyo hadda si loogu kala guuleystan waa isla eegaynaa. Ogaada sidoo kale Bruno waa ciyaaryahankii ugu horeeyay United ka tirsan tan iyo sanadii 2011 oo qaata laacibka Premier League ugu fiican seasonka markuu dhamaado. Sidoo kale tan maalin dhaweed wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay United ka tirsan oo tan iyo sanadii 2010 ku guuleysta abaalmarinta qorayaasha EPL laga baxsho. 2010 qorayaasha abaalmarintaas Rooney ayaa qaatay, hadda Bruno la helay. 2011 laacibka ugu wanaagsan Premier League waxaa qaatay Nemanja Vidic, haddana Bruno ayaa soo raacay. Marka raggii Manchester waa hore min zamaan biladii ugu dambeeyay ayuu Bruno boorka jafa sida muuqato. Ciyaaryahankan Boortaqiiska ah season qurux badan uu qaatay, kaalintiisana waa muuqataa. Haddaba wuxuu dhahay aadaan ugu farxsanay ku guuleysiga biladan, laakiin wuxuu dhahay waxaa farxadeyda sii dhamaystirayso shakhsiyan bilad in la siiyo micno ma sameynin, laakiin shakhsiyan bilada aan qaadanayo iyo kooxeedu kaalin saddexaad Premier League ku dhammaysto, Champions League kusoo laabatay, waxqabadka seasonka iyo sidoo kale bilada inaan qaato labadaba waa ii farxad u dheh. Sidoo kale tan wuxuu dhahay saaxiib beer ila dabaaldeg uu dhahay, maadaama biladan uu qaatay oo ay dabcan ciyaartooyda United dhan iskuwaarka ay saf la soo galeen, saaxiibkood u hambaliyeen, taas oo muujinaysa sida United ay isugu duuban yihiin. Marka Bruno Fernandes waxa waaye biladan uu qaatay waa personal achievement, laakiin wuxuu leeyahay as a team haddaysan saaxiibadii ahaan lahayn biladan ma aanan qaadan lahayn, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan Manchester United ahaan wuxuu noqonayaa laacibka toddobaad ee ku guuleysta abaalmarinta laacibka English Premier League ugu wanaagsan sida diiwaan gashan. Historically waxaa biladan qaateen ragga ay ka mid yihiin Peter Schmeichel, Dwight Yorke, Ruud van Nistelrooy, Ronaldo, Nemanja Vidic iyo sidoo kale dabcan Wayne Rooney. Saa darteed marka waa ninth, waa raalli ahaad, ciyaaryahanka sagaalaad waa oo Manchester United ka tirsan oo ku guuleysta laacibka Premier League Player of the Season. Saddex bilad waxay ka badan yihiin ciyaartooyda kooxda Man City. Man City ayaa lix bilad lagu qaatay ee sida diiwaan gashan. Ninka lagu magacaabo Bruno wuxuu biladan ku garaa ciyaartooyda ka mid yihiin David Raya, Declan Rice iyo Gabriel Magalhaes oo Arsenal ku garaacay, iyo Erling Haaland iyo Antoine Semenyo, ayagana dabcan ahay kooxda Man City matalan xilli ciyaareedkan, Igor Thiago Brentford iyo Morgan Gibbs White oo Nottingham Forest, intaas la tartameen ayuu ka qaatay saaxiibayaal. Markaana soo qaadano abaalmarintan bixinteeda la bilaabo 94 95 ilaa iyo hadda sidii loogu kala guuleysto Premier League Player of the Season aan ka hadlayna. Horyaalka markuu dhamaado laacibka ugu fiican Alan Shearer qaatay, Blackburn Rovers ka tirsanaa 95-tii. 96 waxaa qaatay Peter Schmeichel oo Manchester United ahay. 97 waxaa qaatay Braziliankii Juninho oo wacdaro ka dhigay EPL, Middlesbrough ka tirsanaa oo Bulisson ku waalay. 98 waxaa qaatay Michael Owen, Liverpool ahay. 99kii waxaa qaatay Dwight Yorke oo Manchester United ahay. 2000 waxaa qaatay ninkii naga yaabiyay gaabnaa Kevin Phillips, 33 gool meelahaas shabaqa gaarsiy. Wallahi sanadkaas waa yaabnaba, gool dhalintiina waa qaatay, laacibka Premier League ugu fiican waa la siiyey. Patrick Vieira qaatay 2001-dii laacibka Premier League ugu fiican. 2002-dii waxaa qaatay ninkii ah Freddie Ljungberg, Swedishkii timaha wax marsan jiray, doorada ama diiq iska dhigi jiray, Arsenal ka tirsanaa, asigana uu qaatay, garbaha ka duuri jiray. 2003-dii waxaa qaatay Ruud van Nistelrooy, United eh. 2004-tii waxaa qaatay Henry oo Arsenal eh. 2005-tii waxaa qaatay Lampard oo dabcan Chelsea eh. 2006-dii mar kale Henry soo laabtay oo Arsenal eh. 2007 CR7 qaatay. 2008 CR7 qaatay. 2009 waxaa qaatay Nemanja Vidic qaatay. 2010 waxaa qaatay Wayne Rooney. Haddana 2011 Vidic qaatay. Marka meeshaas Manchester shan jeer isku xigtay qaateen, ka warrama sida muuqato. Laga soo bilaabo 2007 ilaa 2011 United ay qaadanaysa biladan. 2012 Qaatay Vincent Kompany. 2013 waxaa qaatay Gareth Bale oo Spurs wacdaro ka dhigay. 2014 Luis Suarez qaatay, wacdaro Liverpool ka dhigay. 2015 Hazard qaato, Chelsea ahay. 2016 waa Leicester iyo ninkii ah Jamie Vardy wacdarihii seasonkaas ay dhigeen. 2017 N'Golo Kante qaatay oo Chelsea asagana Premier League u qaaday. 2018 Maxamed Salah qaatay. 2019 waxaa qaatay Virgil van Dijk, asagana Liverpool ahay. 2020 waxaa qaatay Kevin De Bruyne. 2021 waxaa qaatay Ruben Dias. 2022 waxaa qaatay Kevin De Bruyne. 2023 waxaa qaatay Haaland. 2024 waxaa qaatay Phil Foden. Meeshaasna City waxaa waa shan jeer oo isku xigta ayay qaateen. 2025 Maxamed Salah qaatay. 2026 waxaa qaatay Bruno Fernandes. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhalinyaradana waxaa ku guuleystay laacibka Premier League ugu wanaagsan, yarka O'Reilly oo ka tirsan Man City, wuuna u qalmay xilli ciyaareedka uu qaatay. Asigaa meel kasta loogu hambaliyana maadaama uu qaatay Young Premier League Player of the Season. 21 jirkan wuxuu sameeyey season qurux badan, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey, 34 kulan uu ciyaaray. Yarkan fullback waaye, dhexda waa geli karaa. Asagoo 8 jir ah ayuu akademiyada kooxda Man City kusoo biray Nico O'Reilly, sida diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa bishii November xulka Ingiriiska lagu yeeray markii ugu horeysay. Haddana wuxuu qayb ka noqday 26-ka ciyaartoy macna Thomas Tuchel World Cup uu watay. O'Reilly biladan wuxuu ku garaacay saaxiibkiis kooxyihiin Rayan Cherki, labada Man City labada ka tirsan Bournemouth aan dhahe Karibo iyo sidoo kale Alex Scott, sidoo kale Kobbie Mainoo Manchester United Lewis Hall oo Newcastle ka tirsan, ninkii ah Michael Kayode Brentford u ciyaaro iyo Mateus Fernandes oo West Ham. Intaasoo ku garaacay. Marka asigana hambalyaa leenahay, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, cudurka Ebola waa ogtihiin xaaladiisii Afrika iyo meesha uu marayo, Allah naga hayo. Laakiin waxaan hadda mawduuca barnaamijkan ugu soo qaadanaynaa DR Congo. Meesha waxaa waa Ebola uu balaayo ku hayo waa waxay dhaheen Mareykanka 21 maalmood waa inaad karantiil ku jirtiin. Ciyaartooyda xulka qaranka DR Congo, 26-ka ciyaartooy lasoo xulay, staffka kulligood waxaa le 21 days waxaa ku jiraysiin dabcan isolation, kadib le Maraykan soo galaysiin. Saa darteed hadda waxaa waaye xataa xeradii waa kasoo guureen, baseka oo dhinacaasi Kinshasa u noqon lahayd DR Congo tababar ku sameyn lahayn, Belgium ay usoo guureen. Haddana saasay tahay Maraykanka waxay dhaheen wasaaradda caafimaadka Maraykanka, arrimaha dibadda, reer DR Congo ilgaara laydinku hayn doonaa. Saa darteed DR Congo waxay ku jiraan Group K World Cupka qayb ka yihiin. Portugal iyo Colombia, Uzbekistan ay wajahayaan. Haddaba waxay dhaheen Maraykanka shaaca ka qaadeen 21 cish waa inay nimankan isolation ahaadaan, sababtoo Ebola outbreak waa ka warqabnaa DR Congo iyo dhibaatada uu ku hayo. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa hadlay executive directorka White House ka qaabilsan task force howlaha caafimaadka iyo arrimahaas World Cupka, Andrew Giuliani, ayaa fariin rasmi usoo saaray. Wuxuu dhahay nimanka DR Congo waa inay dabcan ku jiraan meel isolation. Belgiumna la qaateen, bubble ayaa la gelin doonaa DR Congo, micnaha meel gooni lagu xarinaya ciyaartooyda qaranka, staffka meeshaas tababar ku sameynaya, qof u tagaya male, tababarkooda sameyn doonaan. Then kadib 21 maalmo markay dabcan ku jiraan meel gaar ah, kadib Maraykanka ay soo aadayaan ayaa haddana waxaa lagu sameyn doonaa baaritaano dheeraad ah, markaasi gudaha Maraykanka soo galaan. Maraykan maxay balaayo iska dhigeen cudurka? Waxay leeyihin annagaa dabcan waa ka hortagayna. Waxaas wax ka jira male. Waxaa cudurkan meel kastuu ka jira, saa ka warqab DR Congo, Uganda, South Sudan, meelo badana dabcan uu ka jira bahalkan Ebola, Allah naga haya. Laakiin Maraykanka waxay leeyihin bahalka khatartiisu wataa, ciyaartooyda DR Congo il gaara lagu heynaa leh. DR Congo ciyaar saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan 3da bisha Juun xulka Denmark, waxay kula ciyaaraan gudaha Belgium. 9ka bisha Juun Chile waxay kula ciyaaraan gudaha Spain. Then kadib ay Maraykanka soo aadi doonaan kulankooda ugu horeeya koob adduunna waxay ciyaari doonaan dabcan sida diiwaan gashan. Adiga exactly ciyaarta ugu horeysa waxay wajahayaan xulka Portugal 17da bisha Juun ee la ciyaari doonaan. Marka waa sugan doonaa sida xaaladaas ay noqon doonto wixii kasoo kordho. Dhinaca kale haliye Lukas Podolski ciyaaraha ka fariistay asagoo 40 jir ah ama 41 jir ah. Lukas Podolski waxa hadda wuxuu galay football retirement. Kooxdiisa uu yaraantiisa uu jeclaay ee boyhood clubkiisa ahayd Górnik Zabrze ayuu maalin wuxuu la qaaday koobka maxaliga ama Polish Cup uu la qaaday. Sidoo kale tan hadda milkiilayaashu qayb ka noqday, banoonigana uu ka fariistay. What a legend ninkan, lugta bidix darbada gantaalka gami jiray, former FC Cologne iyo Bayern Munich iyo Arsenal usoo ciyaaray kooxo kala duwan. 41 jirkan Jarmalka xitaa wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2014 saan ka warqabno. Sidoo kale tan xulka Die Mannschaft waqti dheer uu kusoo qaatay. Podolski FC Cologne wuxuu bilaabay ciyaaristeeda 2003dii ilaa iyo wuxuu ka tirsanayay 2006dii. Kan dan kadib wuxuu kasoo aaday FC Bayern Munchen oo Bundesliga iyo koobab kale uu la qaaday. Mar waxaa jirta Premier League imaada Arsenal, waqti fiican uu ku qaatay. Dhinacaasi xitaa Serie A Inter Milan uu ciyaaray, Galatasaray uu ciyaaray Turkiga, Vissel Kobe oo Japan uu ciyaaray. Haddana kooxda Zabrze ka tirsan yahay. Wuu macsalaamay kadib markii uu Polish Cupka uu la qaaday. Milkiilayaasha kooxdan.
Qayb ayuu ka noqday. Dhinaca kale, Real Madrid Football Club nasiib waxaanay u rajeeyeen David Alaba oo qandaraaska ka dhacay. Qandaraas looma kordhinayo kan 5 sano kooxda Madrid joogo. Shantaas sano haddii la xisaabiyo xitaa waxaa isleeyahay wax badan ba uma ciyaarin. Asoo free player 2021 kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munchen, 13 sano kooxda Munich ka tirsanaay, 25 koobna uu la qaaday. Saasay tahay, Real markuu imaadane laba jeer La Liga uu la qaaday, laba jeer Champions League uu la qaaday, Copa del Rey uu la qaaday, Spanish Super Cup, UEFA Super Cup, Club World Cup, Intercontinental Cup. Laakiin dhibaato waxaa ku hayay dhaawac. Markuu imaadaba waa dhaawac mahasa ka warqabno. Haddana waxaa leeyahay ciyaaraankan dabcan dhaawacii ugu dheeraa in muddo ayuu ku maqnaay, muddo kooban oo kooxdan 14 kulan kaliya u ciyaaray seasonkii 2024 2025. Seasonkan hadda socda 2025 2026 15 kulan u ciyaaray. Xilli ciyaareedkii 2023 2024 17 kulan u ciyaaray. Sidaa darteed marka ciyaaraankan Madrid haatan qandaraas looma kordhinayo, macsalaam ay dhaheen, waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa dhaawaciisa maahane, wax kale hadda lagu xasuusto ma jira, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Florian Wirtz wuxuu difaacay macalinkiisa Arne Slot. Wuxuu dadka banaanka waxay rabaan ha ka sheegaan, wuxuuna dad waxaa jiro banaanka wax ka sheegaan, xasarad abuurayaan, iyo sidoo kale kuwa jecel tiimkii macalinka inay toos u weeraraan. Kolley wuxuu ka wadaa kuwa ciyaaraha ka faalloodo meediyaha, xitaa Maxamed Saalax oo si indirect ugu digtay. Sababta wuxuu dad waxaa jiro macalinka inay ku digtaan jecel. Haddaba wuxuu leeyahay sheekada taas waa ka duwan tahay. Slot dhismo weyn uu ka hayaa kooxda. Waa dhismo ma haya Wirtz oo macalinka uu kusoo gatama ku taageere. Dhismo meesha ma jira, burbura ka socda, aasaaska Liverpool burburoy. Wirtz asigana wuxuu leeyahay shaqa meesha socoto, shaqa adagaan haynaa ku dhahay, macalinka waa garab taagannahay. Liverpoolna wuxuu dhahay iyadoo dhammaystirnay soo laaban doonta xilli ciyaareedka dambe sida uu ka dhawaaji. Adaaba kugu maqan tahay 116 milyan oo pound kooxda Champions League soo saar macalinka difaacine, taada difaacaan dhihi lahaa anigana. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Michael Carrick staffkiisa waa la shaqeyn doonaa, nin ka tagaya male, maadaama asiga 2 sano la siiyey. Steve Holland iyo Jonathan Woodgate iyo Jonny Evans iyo Travis Binnion iyo Craig Mawson wixii la joogo idil shantiisa xarfaan ama lixdiisa shan waa shan asaa lix ku ah, lixdan ma kala harno. Haddii aan 2 sano contract la siiyey, ayagana 2 sano contract la siiyey, staffkiisa waa la shaqeyn doonaa sida macalinkan uu sheegay. Qadka dhexe United ee soo wataana Carrick wuxuu dhahay waxaan u baahanay ciyaaryahan qad dhexe oo weliba raacasho leh. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan gool dhalin karo, aragtidiisa fiican tahay, quick transition samayn karo. Quick transition waa taqaanin, dabcan weerarkana ka qayb qaadan karo, difaacashadana ka qayb qaadan karo. Marka wuxuu leeyahay nin ciyaaryahan fiican oo qad dhexan soo wadnaa sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ah Rafael Leao ayaa ku digtay taageerayaasha Milan. Wuxuu dhahay haddaan aniga ahaan lahayn kooxda meesha ma aysan joogin. Sababta wuxuu dhahay ani shaqayda waa inaan garbaha ka ciyaaro, naadiga wax kasta u dhahe number 9 aan ka ciyaaray, goolan dhaliyo, waqti adagan kooxda usoo dulqaatay. Saasay tahay wuxuu dhahay aniga in laga dhigo qofka dhibaatada naadiga u geystay aadan kaga xumahu dhahay. Leao wuxuu dhahay every scenario, wax kasta oo go'aan la gaara diyaaraan u ahay. Haddii maamulka baxay dhahaanna waa baxaa, haddii kooxda aan joogaan si sharafaan ku jooga, laakiin hadda kadib wuxuu dhahay layma xag xagan doono. Ninkan tan iyo 1dii bishii Maarsa shabaqa ma uusan gaarin sida muuqato. Milanna waxaa macalinka xitaa waa isqabteen. Macalinka wuxuu dhahay liga gado, 50 milyan oo euro ayaa durtaa. Laakiin Leao wuxuu leeyahay haddaaba ani ahaan lahayn Milan hadda inta u qabsoonta ma aysan u qabsoomin. 26 jirkan 30 kulan oo kooxda Milan u ciyaaray xilli ciyaareedkan, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Tobankeygan qaadan oo dhan maxaa haysin uu taagan yahabo, xitaa kaalin shanaad waa la weynaa. Kulley waa la isku abaal sheegtay meesha sida muuqatana. Waxaan isleeyahay dabcan waa la kala tegi doonaa. Instagramka wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahay "You hate me," uu dhahay, waa inacabtiin, "but who are you?" Idinka yaatiin. Wallahi ninkan waxaa waa caadi ma funaanadu soo gashtay, wejigu qarsada, wuxuu kusoo qoray waa inacabtihiine, idinka yaatihiin horta meesha anaa ka taliyo, haddana anay ahaan lahayn Milan intaa uma qabsanta inuu taageen. Marka ninkan waa isdifaacay, kuleelka kabad sida loo weerarayo meeshaas uu taagay. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Bastoni, difaacan Talyaaniga Inter Milan ka tirsan. Barcelona ilgaara ku haysay Inter, inkastoo ay dhahaan difaacena meelna uma socdo. Haatan shabakada canka ee Football Italy waxay soo xiganayaan warbixin ay soo daabacday Calcio Mercato oo ku aadan in Inter ciyaaryahankooda ay ku rabaan 70 milyan oo euro, Realna u baahantay difaaci inay soo qaataan, sababtoo David Alaba baxay. Ninkii xitaa Rudiger waa duqoobay, qandaraaskiisa hal sana haddii lasii ka badan ma sii ciyaari karo. Sidaa darteed waxay u baahan ciyaaryahan tayo wanaagsan oo next 10 years u ciyaari karo. Bastoni 10 sano, 8 sano waa ciyaari karaa, sababta waa 26 jir. Marka hadda Madrid ninkaani calaameysteen oo ay qalqaale ugu jiraan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona haddii ninkan laga dulqaadaa waxayba ku noqon doontaa very shocking, sababto eh Barca in mudday baadigoob ugu jiraan, inkastoo Inter ay dheheen lacag rabnaa, lacagtii marka Barca la yihiin. Nimanka Madrid lacag u haystaan, hadday ka dulqaadi doonaan waqtiga u dirina. Marka idinkana, saaxiibayaal, ee bal ra'yigiina ka dhiibta akhyaar. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, nimankii Hull City waxay kusoo laabteen Premier League kulankii Championshipka play-offka ugu dambeeyay galabta la joogo garoonka Wembley. 84,000 taageeraal ee soo galeen ciyaarta adduunka ugu qaalisan, 200 milyan oo pound miiska ee taale. Sidoo kale koob la qaadanaya Premier League loo soo dalacay. Hull City waxay ku badiyeen 1-0. Weliba dabcan 8 daqiiqa lagu daray ayaa dabcan shabaqa gaarin. Kubad deep line-ka lasoo dhigaa, goolayaha Middlesbrough qalad weyn uu galay, uu soo tufay, goosha horta dhigtay. Xariifka Mark Bani dhaha noobahaba shakab kaga sii waa mahadsantahay dhe, funaanada siibtoo dabaaldegay.
Hull City marka back to Premier League, waa markii ugu horeysay EPL kusoo laabanayaan tan iyo 2016, 2017. Waxay ka dhigan tahay marka 10 sano ay maqnaayeen. Hadday xasuustay markii ee Hull City ee Serie B u dhaceen, Andy Robertson oo Serie B markaas ka tirsan oo Premier League la jooga, kooxdiis marka Serie B aaday, Liverpool go ka soo dhaheen, 8 milyan oo pound meelahaas kaga soo qaatay. Marka Robertson hadda Liverpool macsalaameeyay, 10 sano uu joogay ninkan odaga. Dabcan kooxdiisana 10 years kadib ay soo laabteen naadiga Hull City. Sidoo kale tan ciyaartan waxay ahayd ciyaar labada kooxood ee balance gareysnaayeen. Middlesbrough dagaalameen, fursado badan heleen, cuneen. Middlesbrough xitaa finaalka waxay ku imaadeen in dabcan kooxda Southampton laga tuuray meesha kadib markii basaasnimo ama spy ay ku sameeyay Southampton tababarkii Middlesbrough ciyaartii semifinalka lugta labaad. Inkastoo Middlesbrough la reebay, laakiin sharci ay ku dacwoodeen, sababto ee mamnuuc waa adduunka in koox kale koox markay u baxayso xerada tababarka intay tagaan muuqaalo kasoo duubaan iyo sawirro kasoo qaadaan. Sheekadii basaasnimadii spyga lagu helay Southampton waa laga raacday. Marka Middlesbrough final waxay imaadeen ay ku heleen markii si loo fiirshay nimankii reebeen habboon inay imaadaan dagaalami lahaa. Southampton Catinato waa nimankii Arsenal rabeen FA Cup waa Aston Man City ku adkeeyeen. Calaa taxal qalada Southampton garan ku waayaan qaba aan Premier League imaanshaha Hull City waana cun lahay. Hull City marka hambal leenahay, they are back to Premier League. Sidoo kalena waa kooxdii ugu horeysay waxaa 16 sano kadib ee usoo baxda Premier League oo kaalin lixaad intay ku dhameysteen Championship. Hadda ka hor Blackpool sidaa sameysay, kaalin lixaad ay ku dhameysteen horyaalka Championshipka. Xeerkiisu wuxuu yahay kooxda koowaad gasho iyo tan labaad gasho waa guuleystayaasha iyo labaad toos ee Premier League u imaadaan. Kadib saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaad waxaa loo sameeyaa play off oo laisku aadinaya semifinal, home away lis arkaa. Labadii kooxood soo baxaana waxaa la keenaa madasha weyn ee Wembley. £200 milyan miiskan waa lasoo saaraa, koobna waa kana, tii badisana Premier League. Waxaasoo idilo wada qaaliga kulanka adduunka ugu qaalisanaa la ciyaartan kubadda cagta markii la dhaho. Hadda Hull City oo guuleysto, hambaliya leenahay saaxiibayaal. Barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.